Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nicmadaa weyn ee inagu galaday, waa nicmatu buluuqi shahri Ramadaan, nicmada gaadhitaanka bisha Ramadaan. Waa wax qofka muslimkaa uu ku farxo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah si ay ugu farxaan uu ugu bushaareyn jiro, wuxuu odhan jiray: ataakum ramadaanu shahru mubaarak farad allahu calaykum siyaama. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo bishaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda inaynu ka faa'idaysano, inaynu ka khaniimeysano, inaguna daro liiska dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreynayo naarta, Rabbina subxaana wa tacaala uu ugu deeqayo jannadiisa iyo raxmaddiisa. Duruusteennanu noqon doontaa insha allahu tacaala duruus kooban, usbuucan un ku kooban, waxay ku saabsanaan doontaa iimaanka. Casharkeenna koobaad waxa uu ku saabsan yahay iimaanka, mansilada iyo darajada diinta dhexdeeda uu ku leeyahay, iyo midhaha qofka iimaanka laga helaa, iimaanka uu ka goosto adduun iyo aakhiraba. Iimaanka waxaa looga jeedaa rumaynta ay la socoto aqbalitaan iyo hoggaansan. Marka la leeyahay qofkaasi Ilaahay buu subxana wa tacaala rumaysan yahay ama Ilaahay in la rumeeya waa waajib, waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ku saabsan ee laynoo sheegay oo dhami wax runa oo jira inuu yahay qofku inuu rumaysto, isla markaana in arrintaa ay la socoto aqbal uu aqbalo iyo hoggaansan uu hoggaansamo wixii camal iyo hawl la xidhiidha iimaanka iyo rumayntaas. Iimaanku waa waajib dadka oo dhan saaran, bal waa waajibka u horeeya Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu saaray. Iimaanka waxaa ka soo horjeedaana waa alkufr, oo haddii iimaan la waayo oo iimaan uu ka dhammaado qofka qalbigiisa, waxaa bedelayaa waa gaalnimo. Iimaanku wuxuu leeyahay midho fara badan iyo faa'iidooyin aan la koobi karin, oo addoonku adduunyada inta uu joogo iyo aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala markuu hor tagaba iimaanka uu ka faa'iidayo. Faa'iidooyinka iyo midhahaasi waxaa ka qatan qofkaanu Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka aanu ugu nicmayn. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay iimaanku inuu yahay hadiyad iyo nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qof aanu Ilaahay subxaana wa tacaala muumin ka dhigin oo aanu qalbigiisa iimaan gelinna, muumin kuma noqon karo awooddiisa iyo xeeladiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku yihi kitaabkiisa kariimka ah: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Nebi Maxamed waxay kugu mana sheeganaya dadka qaarkood inay islaameen oo ay ashahaateen. Waxaad tidhaahdaa islaamnimadiina ha igu mana sheeganina, waayo qofku inuu islaamaa macnaheedu waa waajib saaraa oo gutay weeyi, oo Allah subxana wa tacaala abuuray oo xaq ugu lahaa. Mar labaadkana islaamnimadiisu isaga ayay waxu taraysaa, oo hadduu islaamo ka islaamnimada ka faa'iidaya waa isaga, oo inta gaalowda Ilaahay waxba u noqon maayo. Wain tatawalow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Oo kuwa aan diinta sooba gelin ama intay soo galeen haddana ka noqday, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay inaanu waxba u noqonin, diintiisuna aan waxba u noqonahayn. Dhammaantood bani aadam oo dhami hadday kufriyaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay inaanay waxba ka nuqsaaminahayn arrinta noocaasi.
Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku bedelanayo kuwo iyaga ka wanaagsan oo diinta kaga wanaagsan, isla markaa ugana waxtar badan. Marka iimaanku waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo. Walihaada markuu Ilaahay yidhi waxaad tidhaahdaa aniga islaamnimadiina haygumana sheeganina, waxaad u sheegtaa buu yidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku mana sheeganaya inuu idin siiyey nicmada iimaanka oo iimaanka uu idinku hanuuniyey. Haddaanu Ilahay idinku hanuuniyeenna maydaan heshin. Marar badan buu Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimada iyo iimaanka labadaba dadka ugu mana sheegtay. Taasina waxay muujinaysaa nicmo weyn oo Ilaahay uu bixiyey inay tahay. Ilaahay subxana wa tacaala mar kale waa ka ku yihi fi suurati Alxujuraat, isagoo ka warramaya iimaanka iyo qiimihiisa iyo inuu yahay nicmo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi waclamuu ana fiikum rasuulu allah low yutiicukum fi kaiiri min alamri lacanidtum walakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Rasuulki Ilaahay baa idin dhex jooga, waa dadkii rasuulku markuu noolaa joogay, innagana diintii Ilaahay rasuulka usoo dhiibay baa ina dhex taalla. Haddii rasuulku wax fara badan oo aada jeceshihiin uu idinku addeeci lahaa, uu idinka yeeli lahaa, kadeed baad addunya aakhiraba kula kulmi lahaydeen. Taana macnaheed waxa weeye rasuulku waxaanu idinku yeedhayaa waa waxa farxaddiina iyo noloshiina wanaagsan iyo dantiinu ay ku jirta addunya aakhiraba. Wuxuu idiin diidayaana waxaan dan idiin ahayn, hadduu idinka yeeli lahaana waad ku kadeedmi lahaydeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaanka quluubtiina ku qurxiyey, iimaanka idin jeclaysiiyey, quluubtiinana ku qurxiyey. Laakin Allah xababa ilaykum aliimaan. Haddaanu iimaanka Ilaahay ku jeclaysiiyeen, iimaanka maad jeclaateen, waad nici lahayd oo muumin maad noqoteen, haddaad noqotayna maad sii ahaateen. Dadkan gaalada ee kufrigii iyo gaalnimadii ku oodan, Ilaahay baan quluubtooda gelin xub liimaan. Kuwa muslimiin ahaan jire diinta ka baxayna Ilaahay baa quluubtooda ka siibay xub liimaan, jacaylka iimaanka. Ilaahayna ma dulmiin ee waxay sameeyeen iyo wuxuu ku og yahay baa arrinta noocaasiya sabab u ah. Ilaahay baa quluubtiina iimaanka ku qurxiyey, gaalnimada iyo Ilaahay in la caasiyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin necbaysiiyey. Haddii kale gaalnimadaad jeclaan laha haddaan Ilahay aanu ku nacsiiyeen. Marka waa nicmo Ilahay waajib ay tahay in Ilahay subxana wa tacala looga mahadnaqo. Iimaanku wuxuu leeyahay thamaraad iyo midho la taaban karo, saameyn ku leh qofka bani aadamka noloshiisana adduunyo iyo nolosha aakhiro labadaba. Waxaa midhahaasi ka mid ah qofku iimaanku kaga mid noqonaya awliyada Ilaahay, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay, Rabbi uu gargaarayo, uu ilaashanayo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waayo, macnaa kuwa Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay uu u gargaarayo ee Rabbi uu ilaalinayo diintooda iyo adduunyadooda u ilaalinaya, waa aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Sifada koobaad ee muuminiin ku noqdeen, awliye ku noqdeen, waa iimaanka. Ta labaadna waa ataqwa oo alcamalu biddiin, inay iimaankii camal iyo dhaqan iyo hoggaansan inay u rogeen. Qofku inuu awliyada Ilaahay ka mid noqdo, kuwa Ilaahay uu jecel yahayna, waa derajo sare weeye iyo mansila caaliya oo lagu gaadho wanaagga adduunyo iyo ka aakhiro labadaba. Midhaha iimaanka waxaa ka mida waa waxa jannada lagu galo oo qof aan lahayna janno aanu gelahayn. Qof aan iimaan ku dhimani janno geli maayo. Qofka gaalnimo iyo shirki ku dhintay najaas weyn buu xambaarsan yahay, jannaduna waa daar daahira oo nadiifa Lama ogola inuu galo. Cidda quree jannada loogu bushaareeyeyna waa muuminiinta. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ana lahum jannaati tajri min taxtiha alanhaar. Waa muuminiintunbaa jannada loogu bushaareeyey. Naf muuminadu mee naf kalena jannada gelay, Nebi Maxamed ba alayh salatu wasalaam inoo sheegay, waclamuu anahu lan yadkhula aljanata ila nafsu muumina. Oo qof gaali janno geli maayo, qof muuminun baa janno gelaya, ama horaha ka galo isagoon cadaab soo arag, ama dembiye uu golay inta lagu ciqaabo naarta lagaga soo jaro kadib ha laga soo saaro oo saa jannada ha ku galo. Waxaa janno lagu gelayaana wax aada iyo aada u qiimo badan weeye, ee naar gelitaankeeda ama kuwaaritaankeedana lagaga badbaadayo. Iimaanku waa shardiga koobaad ee lagaga badbaado khasaaraha adduunyaya ka aakhiro. Qofka markaa gaalka ah ee iimaanaan ku sifoobin waa qof khasaaroobay weeye, adduunyada khasaaru taagan yahi. Hadduu iimaan la-aantaa ku dhintay iyo gaalnimadana, aakhirana khasaaru taagay, weliba waa khasaari weynaa weeye, alkhasaara alkubraa, oo inuu naar galo oo ku waaro. Ilahay wuxu uhi: walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaan oo dhami khasaaru ku jira. Afar sifo cidda le ayuunbaa khasaaraha ka badbaadaysa. Afartaas sifaa lagaga badbaadaa khasaaraha adduunya ka aakhiraba. Afartaas sifo waxaa kow ka ah iimaanka. Saddexda kaleba macno yeelan maayaan, qiimana yeelan maayaan, qofkana waxu tari maayaan hadduu iimaanku maqan yahi. Isagaa asal iyo aasaas u ah in qofka ay ka ansaxaan oo laga aqbalana shardi u ah. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waa iimaaniyo camal saalixa waxaa jannada lagu gelaya, khasaarana lagaga badbaadaya. Sabirka iyo wanaagga in la isfaraaro camalka saalixa ayay labadaasina ay ka mid yihiin. Laakiin waxaa gooni loogu sheegay si loo muujiyo qiimahooda iyo darajada Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin labadaa camal. Marka khasaare iimaan iyo camal saalixa ayuunbaa lagaga badbaadaa. Nolosha wanaagsan waxa quree lagu helaa waa iimaanka iyo camalka saalixa. Qofku inkastuu adduunye haysto oo madaxtinimo uu haysto, oo wax adduunyada liiskeeda ku jira oo marka la tiriyo tiradeeda gelaya oo ka maqani aanu jirin, haddii iimaanku uu ka maqan yahay noloshiisa qiimo yeelan mayso, macnana yeelan mayso, manfacana yeelan mayso, farxadna yeelan mayso, raaxana yeelan mayso, deganaashana yeelan mayso. Iimaanku waa asaasu alxayaati ayiba, nolosha wanaagsan isagaa asaas u ah. Ilahay baa subxana wa tacala inoo sheegay: man camila صaalixa min dakri wa unha wahuwa mu'min lanuxyiyanahu xayaata ayiba walanajziyanahum ajra biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya oo camalkii la sharciyeeyey Ilaahay daraaddiina loo sameeyey, isaga oo islamarkaana muumina, gaal camal saalixa Ilahay kama aqbale. Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu ku nooleynayo nolol wanaagsan adduunyada intuu joogo weeye. Hadduu iimaanku maqan yahayna waa nolol kadeeda weeye. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqa xaraja kaanama yasacadu fi الsama. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala hanuun uu la doono, laabtiisu u ballaadhiyaa islaamnimada, qof islaamnimada iyo iimaanka aqbala uu Ilaahay ka dhiga. Ka Ilaahay uu doono inuu lumiyana wuxuu ka dhigaa laabtiisa mid cidhiidhi ah oo iimaankii iyo islaamnimadu aanay gelayn, oo kadeed iyo dhibaato uu kala kulmayo. Sidii qof la yidhi tusaale ahaan samada fuul. Waata sayniska markaa lagu dhigo, qofku mar kasta oo uu kor usii kaco oo cufisjiidadkan dhulka uu kasii durku kasii fogaado, in waxa weeyaan oxygentu ay sii yaraanayso. Walihaada baa dadka fogaadaa waxa ay qaataan oxygen. Markaa qofkaasuu neefqabatin u dareemayo samada koraya xagga sare ee dhulka ka fogaanaya, Sidaasoo kale laabtiisu culays iyo cidhiidh u noqonaysaa qofka gaalnimada iyo kufriga ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, nolosha adagaalay ka bilaabmaysaa, waa culays iyo diiqad qalbigiisa saaran. Qofka muuminkaani waa nolol wanaagsan oo ah qalbigoo u ballaadha, yashrax sadrahu lilislaam, oo degenaansho uu ka dareemo iyo raaxo iyo farxad. Iimaankunbaa taa lagu helaya camalka saalixa. Aakhirana abaalmarintiisuu leeyahy, walanajziyanahum ajran biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Marka nolol wanaagsan haddaad doonayso, waxaa asal iyo aasaas u ah iimaanka. Iimaanka midhihiisa waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala qofka xataa noloshiisana adduunya inuu ugu barakeeyo. Walow ana ahla alqura aamanuu waataquu lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard. Ilaahay wuxuu yihi dad meel degani hadday iimaan ku sifoobi lahaayeen iyo alla kacabsiyo diinku dhaqan, waxaan u furi lahayn barakooyinka samada iyo kuwa dhulka. Ilaahay baa subxana wa tacaala barakada haya bixiyana. Hadduu Ilaahay kaa xidho cid ku siin kartaa ma jirto, oo laa mucطiya liman manac, wuxuu Ilaahay hor istaagay uu diido cid bixin kartaa ma jirto. Ilaahayna subxana wa tacaala waxa uu ku bixiyaa barakooyinka samada iyo kuwa dhulkaba iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diinta oo lagu dhaqmo. Haddaad tidhaa soo kan gaaladu iyagoo kufaara Ilaahay xoolo badan siiyey, kuwaasi baraka maaha. Xoolo Ilaahay kaa fogeynaya oo aad aakhire ku ilowday oo gaalnimo sabab kugu noqday, oo si kastoo ay u badan yihiin degenaansho qalbi iyo raaxo iyo farxad iyo nolol wanaagsan aan ku siinahayn, kuwaasi kuwa barakaysan maaha. Wuu hayaa, waa tiro badan yihiin oo waa u buuxaan, hareerihiisa yaallaan, khasnadahay ugu jiraan, guryo fara badan, gawaadhi, lacag badan, dahab, diyaarado, maraakiib, laakiin laa manfacata walaa macnaa laha. Mar haddaanay farxad qofka gaadhsiinahayn iyo qalbigoo u xasilo u dega iyo nolol wanaagsan oo raaxada adduunyada qofka uu ku helo, hadduu doonayo mid gaajoonaya baa noqday. Marka barakadu maa xoolo badan in la helo. Xooluhu waxa ay macno leeyihiin marka qof saalixa Ilaahay uu siiyo. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, qofka Ilaahay ku garanaya, Ilaahay ku caabudaya, Ilaahay diintiisa ugu gargaaraya, ee ku difaacaya, ee dadka muslimiinta ku anfacaya, kaasay xoolihiisu macno iyo qiime ay leeyihiin. Laakiin kuwa gaalada ay xoola ay haystaan kadeed iyo dhibaata ayuunbay ka qaadaan. Marka barakada samada iyo dhulkaba iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka ayaa lagu helaa. Waxaa laga yaabaa $1 oo qof muumini uu haystaa, bal xaqiiqaduba ay tahay wuxuu ka qiimo badan yahay milyaaraad gaal uu haysto. Waayo kan barakadii Ilaahay iimaankii iyo diintii alla kacabsiga lagu helaya baa la socota, kanna barakadii ayaa ka maqan. Iimaanka thamaraadkiisa iyo midhihiisu aad bay u badan yihiin, Ilaahay nasrigiisa lagu helaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin buuri Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu isku waajibiyey dadka muuminiinta inuu u nusreeyo. Mar walbana dadka muslimiinta ahi nasriga iyo guusha Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo inta ay ka helayaan waxay ku xidhan tahay intuu iimaankoodu leegi, inta ka maqanna waa inta iimaankooda ka dhimana ka maqan weyaan. Haddaad tiraa soo kuwan buuxa dad muslimiin oo la jebinayo ama cadowgu waxa weeyaan uu tunjileecsaday oo uu dhibaataynayo, waa arrin dadka badankoodu aanay u fiirsan, oo inuu cadow dadka muslimiinta dhibaataynayo unbay eegaan. Taasina way damaqdaa, waana sax taas. Dadka muslimiinta ee dhibaatadu ay ku dhacayso aada u damqato. Laakiin su-aal kaloo muhima baa taalla, maxaa keenay cadowgu inuu ka adkaado muslimiin? Ila Ilaahay baa ballan qaaday inuu diintiisa sarraysiinayo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaq liyudhirahu cala diini kulih. Ilaahay baa muuminiinta nasri u ballan qaaday, sooma? Kaana xaqan caleyna nasru lmuuminiin. Maxay ku tihi markaa inay jabaan mararka qaarkood ama cadowgu uu ka adkaado oo uu dhibaateeyo nafahoodii iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo intaba? Waxaa keenay Ilaahay guusha uu muslimiinta u ballan qaaday iyo gargaarka uu u yaboohay shardi buu ku xidhay.
Waa inay yihiin mu'miniina xaqan, oo iimaanku siduu ahaa kuwa uga soo baxay waa inay yihiin. Marba gargaarka Ilaahay uu muuminiinta siinaya wuxuu leegaanaya intuu iimaankoodu leegiy, inta iimaankooda ka goday ka dhimantaana way ka dhilmaysa. Marka mar kasta oo muslimiintu ay jabaan amaba se waxa weeyaan cadow uu dhibaateeyo, waa inay dib isugu noqdaan, odhaa maxaa inaga khaldan? Waa siduu Ilaahay ku yihi muslimiinta markii dagaalkii Uxud lagu jabiyey, qul huwa min cindi anfusikum, yaani idinkaas sabab oo arrinta maaha in gaalada un aynu ku mashquulina, gaalada muslimiintii dhibaataynayo, waaba gaalo, waaba cadowgeeni. Oo Ilahay baa subxana watacala inoo sheego diinta inagula dagaalamayaan, islaamnimadaana inoo dhibaataynayaan. Laakiin arrinta kale aynu isweydiin oo ah maxaa tasliidkan kan Ilahay muxuu inoogu salliday? Ila Ilahay wuu inaga celin karaaye, maxaa Ilaahay nasrigu inoo ballan qaaday maxaynu heli weynay? Ma Ilahay baa ballankii baajiyey? Maya, abadan. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballanku shuruud buu lahaa, shuruuddii baynan ka soo bixin. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, almu'miniin ee alkaamilu liimaan, kuwa iimaankii waajibka kuwa dhamaystira wey. Way shahaadanayaan, salaaddii ma tukanayaan, way shahaadanayaan, salaaday tukadaan, Ramadaan ma soomaan, way soomayaan, sakadii ma bixiyaan, intaaba way samaynayaan, laakiin xaaraantii iskama tagaa, iskama daayaan, ribadii bay ku dhaqmayaan, qaar baa zinaysanaya, qaar baa khamri cabaya, qaar baa wax xaaraana iibinaya. Mar kale Ilahay wuxu uhi in tansuru llaha yansurkum. Marka dulligan muslimiinta saaran, muuminiinta saaran, kamuu dhalan nasrigii Ilahay muuminiinta u ballan qaaday inuu Ilaahay baajiyo ballankiisii ka baxay. Ilaahay taa waa ka hufayo, waa ka nasahan yahy, laakiin waa intay diintooda u jirsadeen weeye. Sallat allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dawaduna waa inay diinta u noqdaan oo iimaanka la xoojiyo. Iimaankuna maaha tasdiiq, rumayn qura Ilahay inuu jiraan rumaysanaha oo qura maaha. Sidaynu sheegnay waa rumaysnaan aqbal iyo hoggaansan iyo amar qaadasha waxa weyaan ay la socoto. Midhaha iimaanka ee Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay aad bay u tiro badan yihiin. Intaasa markaa xusuusin inoogu filan. Insha Allah dersigan ku xigana waxaynu ka warrami doonaa bal waxyaabaha qof walba laga rabo inuu rumeeyo ee Qur-aanka iyo axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam laynoogu sheegay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.